Walaalaha TikTok baa lagu bahdilayaa, Daahir soo
Meeshaan kaysaa umaaday, abti sharafa adig ku sharfaayan kamarada u furtay. Koley wejigeyga waa wejigey, wax isbedelaya male. Iska sawirta nimanka idaba socdo oo idaba raacdeysanayo. Maanta meeshaan waxaa usoo kora, abtay, inaa garteeda ii qaadid, because qofkan weli wuu igu sii socdaa meeshaan inuu soo koro oo adig ku handadayaa, hadayna anuu i handadaya 100 meel kaloo furay. So arinteyda rabaa inaa ka hadla. Ma xiro karaa kamarada? Ma fasaxanayo waalidiin idinkoo ii eh?
Haye, laakiin wejigaa markaa hadlayso
Hee abti, hee.
May haddaa hadlayso inaan run been sheegaysan ku ogaan karaa.
Abti, haddaa been kuu sheegaa meeshaan maana imaadeen. Horta caannimo haddaa raadinaya kamarada anaaba ku ordi lahaa, ma fahante?
Horta gabadha si fiican loo arkay, Daahiro, iyada ballaaridii ha aragnay.
Oh my God.
Waxba lagama arkay.
Sida qof Canada joogo $100 oo USA aan kuu hayaa. Faataxadaas ku dar uu soo dirsaday.
Waaya.
Oo
Qofkaas magaciisa inaa ii sheegtaa.
Magacaas oo saxda ah oo wadanka oo lacagta kusoo dir ugu qor, maadaama aan garanaynin qofkaas.
Haye, okay, waxaan meeshan ku hayaa aniga aan hadda iska qoro. Muna Cadow haddaa haysan Allah ku sahlo.
Canada le ku qor bas, Cabdi Canada ku qor magaciisa koowaad.
Sahro ayaa 75 ii soo dirtay. Sahro, sug, sug, hal mar sug. Ree UK, qofka shanaad, Sahre Yuusuf, Sahre Yuusuf.
Canada joogo oo ku darsanaya neefka oo abtifagaas Waay, abtifagaas waay, abtifagaas waay.
75. Antifagaas miya? Okay.
Haa, abtigay waay.
Okay.
Thank you, abti. Luuqu ii soo geli karaa qofkii Canada joogo oo ii transitka ku darsanayo neefka.
100 dollar. Wax dhibaya wax culaysna ma jirto, u sheeg dadkan.
Boqolkiiba doolar darsanayo.
Wax dhibaya wax ma jirto.
Wax culaysna ma jiraan.
Dad gaar hadda waxaan haysanaa kow, labo, saddex, afar, shan, lixaan haysanaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix qofaan haysanaa. Waa lix qofaan haysanaa hadda already. Wax dhibaya wax culaysana ma jiraan iyo balaayo hoog ma jirto. Waaya, waayahay gabadhii, hadalka bilow, sheekada bilow, qisada bilow.
Horta assalaamu calaykum, sidaa wada dhan tihiin waan ii wada salaamay dadka meesha joogo. Abti, ani meeshaan wallaahi sharafa adig ku sharfaayo aa usoo fariista caawa, inkastoo oo maanta dhan lii handadaayay, 100 qol liga soo furtay oo hanjabaadii ay iska sii socoto oo waxbana meeshaan oo dhammaanin, haddana dad oo aniga aa la dagaalsanayo oo asaga la jiraan oo koox iska wada dhigteen oo dulmi isku wada raaceen oo dabada iga wadaa. Maalin kasta wuxuu ku leeyahay markaa soo kora iga soo saar qofkaas, qofkaas ii keen. Horta dadkan daday dacwo naga dhexeysaa jirto oo booliiska ah u gudbiye. Waxaana ka mid ah wiil meeshaan xalay.
Hal mar ii kaadi. Hal mar ii kaadi. Cusmaan, waa ku arkay, 75 bowna ay soo dirtay, Allah ku barakeey. Waa ku diiwaan geliyey. Ay soco. Reer Ingiriiska waxaa idinka hayaa, dhegeysta, reer Ingiriiska kow, kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, afar qof haddaa ku dartaan 10 qof ka badan ma qaadan kartaan. Qaybta dambe aad aadi doontaan 10 qofood. Hadda afar qof haddaa kusoo dartaan intaas idinkaga dhanta, ka badan idinkama rabo. Haye, soco.
Marka abtiyo, anaa gar meeshaan kusoo dhigtay, anaana kusoo raadsaday.
Adiga magacaaga maxaa la dhahaa?
Anaana Sabriina lii dhahaa, abtee.
Okay, ii kaadi. Sabriin ayo?
Cali aa lii dhahaa, Sabriin Cali Xasan.
Okay, Sabriin Cali Xasan, adiga iyo ninkii laa digsi dhulbahantaha oo giftarka ahoo yaal casiirka ma shukaansateen?
Waa may.
Haddii caddeyn la keenay dadka shukaansanay, ka war?
Uf, waaba fiican tahay, tus cadeyntaas aan ani ogeynin meeshaa ku shukaansado ii sheegaa markaas.
Isaga haba yaraatee makuu soo bandhigtay wax jacayl waxaas?
Abti, aniga wiilkaas horta koogii hore wanaagaa isku baranay. Wuxuu igu dhahay haddaana ku anfacin weligeyga kuuma dhib geysanayay. Markii dambena wuxuu gaaray heer oo naag inay aniga caas oo gifti ku dhiibo. Runtaa qofka laga sheegaa, mogtahay.
Wuxuu ku yidhi Wuxuu ku yidhi haddaana aniga ku anficin, micnaha wax dhiba kuma geysanayo.
Haa, dhibuuna ii geysta abti, ima anfacine.
Okay, suusu ku anficin, iga sheekay.
Horta ninkaas waxaa ku bartay TikTokan, gabdho kalea isku dhegneene.
Abti, wallaahi sheekooyinkan haddaa lasii galgalo waxaan way sii ballaaranayaan, waa wax muddo dheer socoto. Kutiri kutaan badanaa ku jirto.
Meesha maxkamadda joogtaa Fiir, waxaa la rabaa inaa wixii run ka sheegto ninka kugu anficin waxyaabaha
Waa kuu jawaaba waxaa rabtid diyaar waa, laakiin wax waa kuusii sheegaa, ma ogtahay meeshaan kutiri kuteen badanaa jirto, cadowtinimo aana yacni micno lahayninoo waxay ku socoto ama waxay u socoto aan la ogeynin aa socoto. Dadkan waa isdabayaacayaan, ma fahanta abti?
Haye.
Dad mar hore aa isku soo dhacnay iyo dad 10 sano ka hor aa isku soo dhacnay iyo dad wiigyo ka hor aa is haysane oo iyagaba cadow isku ahaayeen, waa dad is aruursaday. Maybe ani waa mike kulul ahay abti, meeshaan ma kusoo fariisanayay inaa been sheegana uma imaanin.
Saar loogada maxkamadda.
Af is caayane isma imaana, ma fahanta abti?
Background.
Haye.
Meesha waa kusoo rafaadsan anaga.
Suusu inaad waxba waxba qalqalin, sheekada si toos ah gudaha loo galaa caadi, wax walba ka hadal.
Walaal dee adi hadalkaa igu kululeysanin, walaalkey waa caadi iska dhigdee.
No problem.
Ay ku soco.
Maxaa la qalqalaadee? Qalqal meesha ma yaala, ma fahante? Laakiinse tee igu dhacday marka hore anile waxaa ka cabsanaya inuu dulmi i koro oo meeshaan ka tago, because maanta dhan aan ii hanjabayay, welibana aaminaadaan igu qabaa meesha u imaade.
Waay, hadalka kugu socolinaya ee hal mar Allahu Aar Xuseen, 50 pound aa soo dirtay, waa kuu qora magacaaga Aar Xuseen.
Haye.
Hadday hoos ka daawanayso waa ku mahadsantahay 50-kaaga pound. Waaya, haye, adiga iyo waxaa tiri Digsi wuxuu kugu dhahay haddii aan ku anfici waaye wax dhiba kuu geyso, maa sax?
Sax.
Laakiin waxaa tiri way anfici waaye, sax?
Sax abti, because wuxuu galay gar oo ninkaas King Qani oo ku dhahayo cunugayga magaciisa inoo dhawaaqay.
Maqli. Isu wacay. Daaro waxay soo wacay, Digsi baa soo wacay, ma keenaa qolka waa la eedeynaya.
Oyoyoy.
Ha Digsi qolka keeni ha.
Haddaan wacaya nabadii marka.
Haye, degan xaaji ugu soo bedel inaan ka adkahay degan. Haye. Haye. Haye,
Digsi waxaa ku haystaa cunugayga lifekiisa lagu caayay abti, dhegeyso.
Muxuu kugu anfici waayey?
Garoona shaqo ku lahaynin, dhegeysa dee, waa ku wadaa abtiyo, warka iga qaado.
Haye.
Lifekii life gabar kale oo cunugayga ku caayay ninkan King Qani la dhahaayo waa cararay. Digsi oo life u furan yahaa qolkiisa galay, wuxuu ku dhahay soo kor. Lifekiisa markaa koray, King Qani inuu iga daba imaaday oo ilmahayga afka la galay oo igu dhahay haddaa ilmahaaga laba saa maxaa ka bedeli kartaa, saas isaas isaas. Anna hooyaa ahay, hooyana ilmaheed lagama taabto xataa hadday erey noqoto, runta markaas ku sheegno. Markaasaan ku dhahay Digsiyo, wuxuu igu dhahay deg gartaanayti anaa galaayo. Waayahaa ku dhahay. Meeshii waa ka degay, waa kasii dhaqaajiyey. Digsi luuquu iisoo geliyey King Qani. King Qani raali ahaa wuu igu dhahay waa kaa dhacaa. Digsiyaa ila hadlay, hooyadaa waa hooyadee, ilmahaaga waa ilmihii, hodhodhoc waayahaan dhahay. Meeshiyaa ugu tagay ani, laakiinse qalbigayga saafi ma ahaynin. Runtaa qofka laga sheegaa, ma ogtahay? Dareemadeedina anaa og iyo wixii dhaawac la ii geystay. Markaas wuu soo baxay King Qanigii, wuxuu bilaabay maagyo inuu meelmeel igu marsiiyo, gabdho kalea isku dhadhacsanaya u tubaraaco. Anuu lifekeyga ii furan yahay oo sheeko kale iska wato, lifekeyga iigu soo dhexgalay, waa iisoo fariistay. Markaasaa ku dhahay inaa ilmahayga caysay oo meeshaas ay la gaartay, maaba lifekeyga imaanaysaa fariisanaysaa, degdee. Dejitaankaas aa dejiyey oo igala qaaday ninkaas. Marka waxaa dhacday markuu meeshii kala qaaday, maygoo ii qaatay, ani maygaa ku jawaabay. Digsi wuu baxay, meel uu saaran yahay King Qani, asagoona ani ii soo noqonin, i weydiinin, i dhihin maxaa dhacay, oo ninkii inuu la fadhiisto wuxuu dhahay waaba kaa qaldanay naagta markaa kaa celinaya, codkana waa hayaa, wayba edab daran tahay, laakisaan uma malaynaynin, waa kaa gardaranahay, raali ahaa, waxaa rabtid samey.
Haye.
Waa ninkii lifeka iga dejiyo, ninka mayga anoo u haysta iga celiyay kowgii markuu ilmahayga caynayay. Absolutely waa xanaaqay marka abti.
Haye.
Markaa xanaaqay dee anigana eray fiican aan ku jawaabay dee inay meel soo koreen iga hadleen, hadalka isku jiibiyeen, ana hiidkaa i gaaray, maygaa furtay. Waxaan dhihin male dee abti, afis ays ma amaano, ana meeshaan caay uma soo korin, ma fahante? Hortiina inaa ku caaytamana ma barabi.
Okay, adiga intaad joogto waxaan rabaa inaad i sheegto inta aad joogtay, waxaan rabaa social media yaa shukansatay? Naa qurux badan taa, yaa shukansatay oo caana, dadka caanka ah, yaa shukansateen? Runtii sheeg, waxbay dhaqan.
Abti dhegeyso, horta wax caan, horta wax caan maraadiya ani, ma fahante? Qof iska noolo nolosheeda privateka ee ku qanacsana ahay, ilmaheeda korsato, Ilaahay asturay.
Okay, hadda waxaa ka dacwoonaysa maxay yihiin?
Allahuma laka alxamd.
Okay.
Waxaa ka dacwoonaya abti waxay yihiin Ninkaasayti ataag gareys oo itaag gareynaya darteeda oo 10 nin iga daba wadaa, waxa maanta dhan i aflagaadeynaya sharafteeda dhulka la gaaro. Waa niman rag ah, waa niman aabooyin ah, waa niman aabooyin ah. Maanta idhahayaan ilmahaagaa waseynaa, intaa ka dhacaynaa, maba haysto dadkaas, mana kaaga soo dacweynin.
Waa iska hadal. Maxay kusoo kordhin karaan ilmahaaga?
Halka nin
Waa hadal.
Ha iska hadlaan dee, laakiin ani halka ninaa hadda ku dheganaya waa ninka adreyskeyga, lambaradeeda, faafinteeda heerkaas ila gaarsan. Waxa ani ahayn igu sheegay 2 bilay socotaa abti, marka waa inay soo afjarmataa. Soomaaliya aad tihiin.
Adi hadda yaa ka dacwooni? Mee qofa ka dacwooni, Sabriin?
Halkaas nin bisaa rabaa ani qadiyada in laiga xaleeyo, dadka kale maahin ha iska jijiitaan.
Kingiqaniyan kaa celiya sooma? Kingiqaniyan kaa celina oon dhahaya gabadhaas mar dambe.
Laakiin qaniyaa meel la iga saaraa ani haa.
Okay, kingiqanina kaa celinaya. Yaa kaloo ka dacwooni?
Daaro, Daaro, dhegeyso, Daaro, dhegeyso. Waxbaan celinay intaad oran, waxbaan rabaa.
Adeer, anaa codkiisa ku haya asoo dhahay Daahir Calasow ima kaa celinaya.
Gabadha
Daaro, boqol iyo konton kale.
Muud gal. Waa
Ninka digsi la dhahay xataa wadan carab uu ku nool yahay, ilmahayga inaa laifkiisa lagu caayo waa wax asaga dhib u keenayo, wuuna og yahay.
Cawo Maxamed kor waa kuu soo direen. Daahir.
Suusu, suusu, maanta dhan baa dhegeyso.
Waxaa ku dartaa qur-aanka neefka boqolka.
Inaad erey. Ikaadi, Suusu.
Haye, haye.
Yaa ku daraa?
Ma wax yar sheegaya, habreer.
Ikaadi, Daaro.
Cawo Maxamed.
Haye.
Xaawo Maxamed. Okay.
Daaro Cabdi, ma maqlaysaa?
Xaawo.
Kiiskan maalin dhaweyto anaan qolkay ku galay shalay Qof 150.
Meeqa ku qora Xaawo Maxamed?
$100, 150 Kanadiyaana waa $100 USA ah.
Okay, $100.
Ayadii abtisagaas labadaas.
Haye, soco. Oo qoray.
Ha, sadaqadaha laga qayb qaato. Fiiri, dhegeyso.
Haye.
Kiiska gabadhan anaa galay.
Waa la ii sheegay.
Digsina kiiskan wuu ku jiraa, laakiin gabadha tan naftigeedu in adeerow waxay samaysay ninkan hooyadiis iyo caruurtiisii iyo aabihii kulle way ka xirartay. Haddana iyadii baa calaacalaysa oo nabad raadinaysa.
Marka ayadaa qaldan.
Marka isma hadde iyadii marna dagaal bay gashay oo meel daran bay ka xidhay ninkan dadkiisii iyo familkiisii bay keentay.
Daahiro, qolkay joogtaa waxay ku tiri Xaawo maahane Cawo waaye, tiri Cawo.
Haye, Xaawo, haye.
Okay, no, Daar Cali may maqlaysaa saaxiib?
Ah.
Iri meesha waa maxkamad kowdhe. Labada dhinacba inaad cadaalad ugu garqaado horta Allah kugu duwo. Kow, qofkan waa qof dumar ah. Iyada hadda ninkan wuxuu leeyahay, kan dabada weyn wuxuu leeyahay Daahir Diini waxaa la caayay buu leeyahay, dad bay cayday, hooyooyinkooda aabaheeda cayday buu ku leeyahay. Iyada ciyaalkii dhashay baa la yidhi waa la wasayaa, ilmo yar oo saqiira oo sabi ah oo miskiina baa la yidhi waa lagaa dabsaarayaa niyaho. Cadaaladdu fiiri, dadka inay wada baahan yihiin, wax walba ay libaax ka raadinayaan. Fiiri, ilmo saqiira ma arki weyday hooyada la caayay iyo waalidka la caayay marka laga soo tago, ilmahan saqiirkaa dhashay muxuu kasbaday? Fiiri, xabad libaax baa loo ballan qaadaya oo la siinayaa, gabadhaa lagu diganayaa. Waryaa hoy, meesha waa maxkamad niyo Daara Calasow. Gabadhan iyadu waxbay cayday, iyadana waa la caayay, waalidkeed waa la caayay, iyadu waalid waa cayday, ciyaalkeedii baa loo gudbay oo la yidhi waa lagaa dabsaaraya, ciyaal yar yar oo saqiira ah. Fiiri saaxiib, bahashu marka waxay ku qurux badan tahay, nin mas-uula baa tahay, meeshaan aday ku furan tahay, waxaana u furatay ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir, miskiin iyo muxaafid.
Adi Gabadha inaan ka celiyo Kingiqani ma rabtaa mise wax kaloo dhib ha jiro?
Inaa Kingi Qani kala hadasho barnaamijka suga dhamayo.
Ikaadi.
Kingiqani anaa saaxiibo nahay.
Aan dhamayo, aan dhamayo.
Dhamayso. No, no, dhamayso.
Fiiri, aan dhamayo. Waa hadlaysaa adeer, waa qaadanaysaa hadalka, waa qaadanaysaa.
Ay, dhamayso.
Mudka gal. Fiiri, Kingi Qani kow, inaa ninka dhalinyarada gabadha meel ka saarto. Labo, barnaamijkan oo dhanba inaa soo gabagabaysaba oo iyadu waxay diyaar u tahay inay halkaa marto, iyadana halkaa laga maro. Point salute saaxib. Intaa keliya weyey, wax kaloo isqabqabsiga iyo buuqa iyo daraama maba jirtaba. Daahir Xasan waa ka baxay, u dhib hadalka hadduu hadlayo.
Share outka iga daa, dadkan share out ay raadinayaan.
Ikaadi marka. Daahir dhegeyso.
Anigana meeshan yaa lagu dul soconin.
Ikaadi.
Yani Adeer Daahir Diini waa kuu imaaday, si xuna ay la dhaqante, intaasi weli waa kusii wataa, ma fahante?
Soo suya. Anigu hadda maana hadda dhibaato kugu haya.
Wallahi sharaf iyo karaama abti, haa, dhibaato ay geysatay because inaan naag meesha la ii soo saaro liicayo maana soo korin.
Arrinta in adeer anigu cid uma kala hiiliyadii. Fiiri, anigu dad uma kala hiiliyo.
Aniga abti haddaa mic qaadanaa, anigaba qol yaraa leeyahay oo dadkayga GB-ga dhan ay wada fiirsadaan, meeshaasaa mic ku qaadan karaa.
Fiiri
Markaa waalid soo hoos fadhiistay aa ku dhahay abtiyaa ii tahay, meeshaan waxaa kasoo doontay gar maxkamad ii qabo ee habarsooyso ii kaa keentay inaa aniga libaax dartiisa mic la igu qaato, absolutely waa degaa, because aniga meesha inaa mic u qaato uma imaanin.
Waayahay, mudgal marka anaa hadlahayo.
Ah, diyaar waa.
Yo, fiiri yo, kiiskan horta Maamu baa ku jira, Axmed Sin baa ku jira, Digsi baa ku jira, waxaa ku jira ninka la yiraahdo King Qani.
Muumuga ma ninka madaxweynka cunugiisa iguma sabadaa oo videogiisa abtiyaa u fiirsade?
Hadda hoos buu fadhiyaa. Dairo kan kii kale moderator iga qaaday, kan moderator iga saar.
Mana ii soo saaraya kaas ani.
Maamu baa soo qabanaya. Kiiskan waa culus yahay niyo. Waa
Abtiyaa ii soo saarin ninkaas, waa aragtay videoga.
hawsha ma fahansana.
Maamul lama rabo dugsi ma keeni kartaa? Dugsi.
Haddaan keenaya Digsi nabadii warsa.
Dugsi ha yimaado.
Daar Cali soo saaxib, su'aal ma ku weydiiyaa? One question.
Ninkaasoo
One question ma ku weydiiyaa?
Ha.
Weligaa ma qaadid kiis ah shan nin iyo hal gabar? Fiiri, magaalo waa madal baa la yidhi, dadka joogana waa markhaanti.
Wax barto isug saaxib, waa qaadanaysaa hal daqiiqo.
Ayad,
Hal daqiiqo qaadanaa inaad hal daqiiqo, inaad hal daqiiqo. Fiiri Daahirow, ninkii wuxuu yidhi waa soo qabsanayaa Digsi, laakiin gabadhan balaari kaamirada ha furato yidhi.
Okay, sug marka.
Shuruudda uu dhigtay, shuruuddaas wey.
Okay, waa furanaysaa, sug. Okay, waa furanaysaa, sug.
Noo imaanin marka inoo imaado aan bamarabi ma u furanaya kamera asaga maxaa qaldan dee meesha?
Ah, mudgal, soo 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 mudgal soo soo mudgal soo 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 mudgal, halow.
Haye.
Muudka taabo. Fiiri Daahir, kiiskan anaa kuu sheegaya. Kiiska kan waa shan nin iyo gabadhan keliya. Shan nin waaye. Ninkan hadda Digsi la leeyahay oo jooga meesha la yidhaahdo Isutagga Imaaraadka Carabta, kan Axmed Simbe la leeyahay oo waxa weye miskiin miskiinka iska dhigaya, King waxa weye King Qani, kii xali xaggaa soo korayo mooma ugu qoray. War adigu waa shan nin.
Axmed Simbas iyadu la socdaa ogow.
Haa, waa shan nin iyo hal gabar. Gabadha marka waa laisku dhidhiibayaa, midba mid buu ku raacayaa. Meesha waxa yaalana runta marka laga hadla, Daahiru, oo laisku soo duudubaba, niyahow, nin walba wuxuu raadinaya gabadhan siduu ku hanan lahaa. Qalanjow qaybsami weyday adeer. Waa xaaja rag in dumar laisku qabsado, laakiin in la ceebeeyo oo iyada laisku dhidhiibo, haddii kale baashu waxay ku qurux badan tahay gurubaysiye. Gabadha guruub kale ku dara oo guruub kale oo raggan la dagaalo oo ka hor yimaada si daramo noqoto meesha keena. Laakiin shan nin iyo hal gabar, adeer, ma caqliga laana mise xawaan baanu nahay anagu? Ma soconayso dee. Marka Daaru saaxiib, gabadhan miskiin waaye.
Wax barto soo kofi, dhegeyso. Waxbaa jiray inaan ogeyn, annagu waan ognahay. Qofta tan horta Kinqani baa jecel, iyadana way ogtahay. Weliba videoyaa jira, anigu waa hayaa. Stops.
Taas wax mudiga taa Daaridin.
Hadda muudgal dee, waa hadashay muudgal dee, adu isma sheekadana waa soo dhamaatay niyo.
Hadda gabadha maxay
Hadda de nin wax barto wax fahna, muus ka gal. Programkeenu waa soo dhamaaday adag sina laandheero u soco anigu weli.
May sida laandheera u soconayna, kaftanku waa jiraaye. Ee gabadha ku xadgudbi saaxiib, waa miskiin waaye.
See Waxaad gudbay waaba hayaabaan ku yidhi, WhatsAppkaagan waa hayaa, haddaan kusoo dirayaa niyo. Waa degdegina sug adigu, sheekada anaa galay niyo oo ku dhex milmay oo dhaqaale ku bixiyey oo si walba
Jalaq walaq ma jirto de, abti, ma jalaq walaq baa jirtaa? Soo soo.
Weydii xiniyaha.
Haddee jirto hadda keen, anaa kuu ogol afar kun oo qofaa meesha fiirsanaysa.
Okay, sug sug. Aniga soo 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 sug sug Soo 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 soo, may maqle?
Hadda keen.
Anigu waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay meeshaan naaraha layska waraabiya abti. Fiiri.
Exactly.
Wax walba Fiiri.
Drama raadis waaye. Laakiinse drama oo xaq lahaa rabaa, xataa haddaa drama galaayo maahin miyaa xaqiga hadaa ii qaadin?
Adiga abti, anaa su'aal ku weydiin. Iska daa muranka, jooji muranka, jooji. Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Jalaq walaq iyo wax weeye iswaraysi raggan mid ka mida midin dhex maray?
Waa maya, ha keeno.
Waa hubtaa.
Haddaa abtiyo Daahir Diini aa haysid waxay igu sameeyeen, adna jidkoodaa raacaysaa saa ujeedo. Haddaa haysid wax keen, laakiinse ani aflagaado ama wax lagu sheego ana ahayn.
Bes okay, hadal mudgal Hadalkaagu waa kooban yahay. Daahir Diinow, fiiri, magaalo waa madal. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan bilaha yidhi. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan, Ilahay baa na faray, waa aayad Qur'aana. Magaalo waa madal. Haddii aad hayso jalaq walaq oo laguu soo diray oo gabadhaana iyadaa diyaar u ahay, halkaa soo saarniyaho, indhaheennaanu ku arkaynaa. Haddii ayna jirinna dee gabadha male awaalka alle kaga daayo. Waa qof dumare, weliba waa qof abti loo yahay. Iyadu waa from Lubnaan, hooyadeedna waa gabar shiikhaana niyo. Ma in lagu xadgudbo gabar abti loo yahay oo Soomaali dhan isku raacdo?
Nin wax barto, nin wax barto, adaa ku watee. Cabaar waxaa isku dayay translate inaan sameeyo Carabi aan ku fasiro jalaq walaqda. Maxay noqonaya?
Okay, ku fasir, ku fasir.
Ma waaba waa raadi, waa waaye jalaq walaq.
Okay, anaa kuu sheegaya af Carabi jalaq walaq wax lagu dhaho. Jalaq walaq, jalaq walaq afka Carabiga waxa lagu yidhahdaa, fiiri fiiri, waa luqadda afka Carabiga, waa from Lubnaan.
Istimtaac ba istimtaac.
Istimtaac waa steams weeye, steam. Mudgal, mudgal. Istimtaac waa steam wey, steam weeye, jalaq walaq maaha. Marka fiiriya ilma adeeryaalow, wax kale aan daraamo ku samayno, laakiin gabar abti loo yahay oo Soomaali hooyada tahay oo waddan kale kasoo jeeda, inaan intaasoo nin isku raacaan oo aan daraamo ka dhigano, aniga ka fikir ahaan, ka shakhsi ahaan, shakhsi baan ahay, waa khaldami karaa, laakiin ilama qurux badna bataata, ma ilama qurux badna. Inaadaro Daahiro, gabadhan waxay kugu tiri
Dhegeyso, nin wax horta ma maqlaysaa? Videoga ma daarayo, cod baan daarayaa iyadoo dhahaysa.
Okay, sida.
Maxaad iigu siigeysatay iyadoo dhahaysa ma hadda daaraya idhahda.
Yani istimtaac idin sheega, jalaq walaqda istimtaac waa af Carabi ahaan ya.
Walaal Agsheeyow, anigu iskama hadlo TikTok iska hadal.
Waa baar maya, jalaq walaqdaadaan fasiraya af Carabi ahaan, Carabta u geenaya, waxaa laga wadaa istimtaac.
Maya, laandheeraad tahay, waa inaad dadka, anigu Carabiga ma aqaano, waa sax.
Afka qaladaa geenayn, waa fogeyna marka.
Marka haddaan sii daynaya.
Ma Ilaah baa kuu ma waxaasa haysaa?
Niyo maxaa kaa qaldan adiga?
War ha sii deeyo, codkayga cod lamid ah ma jiro, dadka dhan aana aqoonsana. Qofka hal mar imaqla, laba mar ma imaqlaayo. Soo sii daa, Abti Daahirow.
Warkaas inuu been yahay umaleynaa.
Codkaygana waa ikaas. Weliba videoga haddaa sii daari laheedaa kasii jeclaan lahay, caddeynta run ha ahaato, maadaama ay nab jirto. Anigana hadda anii leeyahay adduunya ee aakhira maana cafinaya, anigoo meeshaan imaaday oo maxkamadan imaaday oo aan raadis ahaynin oo xuquuqdeeda raadsanayo oo niman rag iska dhicinayo oo hooyo dumar oo Soomaali ah maanta afkiina aan ku hadlaya meesha lasoo fariistay. Haddaa been iga sheegtiin, adduunya iyo aakhira niima cafinin, because tubaraaca hadal wuu noqon karaa iyo isduqduqeys iyo qosol, laakiin markay sharafteeda noqoto waa waxaa difaacanayo. Idinka anii hoos imaade ha igu dayina. Marka videoga fur, Abti Daahir Diiniyo, adaa warka ku wadaa, soo bandhig, laakiin cod qof laga soo qaaday iyo anigoo mic haysto wax la isku soo rakibay ma raba.
Fiiri, aniga videoga maama soo diray
Ani abti soo bandhig. Hadalkayga ma qaldan yahay? Dee waa imaqlaysinay.
Horta adiga Midoogow, aniga abti kuma haysto, kiisna kuguma haysto, laakiin nimankii baa khadka iigu jira, Digsi baa khadka iigu jira, Axmed Sin baa iigu jira, Kinga Qani, Maamu, kullu.
Daahir Dinow, Daahir Dinow, adaa su'aal ku weydiinaya.
Dhib male nab inaar yaa kululaal dheh hala soo garbaxo marka.
Daahir Dinow su'aal weydiinaya. Daahir Dinow, su'aal ma ku weydiiyaa? Ka soo bax mudka. Daahir Dinow, nimankii baa khadka kugu jira, soo maha? Meeshaan 4000 oo qof baa joogta, soo maha? Ninkan gabadha ku dhegan oo Digsi la dhahayo, gabadha wuxuu ku haysto aan weydiinan, booskaa bannaan soo saar oo soo qabsadhe si lagu kala
Digsi wuxuuba ku leeyahay anigu gabadhan waxba kuma haysto buu hadda leeyahay.
Okay, hadda fiiri, waa ka meesha inay gabadha saxsan tahay.
Marka waa kaas Dulmiyaa meesha ka socda ee Ilaahay ka cabsada marka.
Waa muud kale hadda adiga soo soc yaa Ilaah yaqaana.
Hadda caawa Daahirdiin codku dhaha waa shida maana maqashay, maxaa been lagu sheegay gabadha?
Ma jiro, gabadha been baa laga sheegaya.
Waxaa ku soo heshiisay gabadha in la caayo.
In waka Allah Daahir Calis, wallaahi cadaalad baa tahay.
Aniga fiiri, fiiri, aniga Aniga ahay calaamadinaya, aniga kiiskan lawyer baan ka ah.
Okay.
Haddaa loo inta codka hadda sheegta oo tiri gabadhan waxay dhehaysa xaaxaaxay dhehaysa ken.
Fiiri, Daahir Dinow. Okay, Daahir Calis, hal mar mudda gelaya, hal mar, hal mar. Niyow, Ilaahay horta cadaalada ku, wallahi la jambaa tahay. Fiiri, raggan waa la soo heshiiyey, waxaana lagu soo heshiiyey maadaama gabadhan ay qaybsami weyday in baraha bulshada iyo social media laga saaro, waana qaabkii loo rikaatan jiray gabar walba Soomaaliyeed oo aan arki jiray. Niyow, marka saaxiib, anigu ma qabo gabar abti loo yahay. Gabadhan waa sheekhaal baa dhalay, iyadana waa from Lubnaan. Hadda ma garatay in intaasoo dhan daraamo laga dhigto gabar abti loo yahay oo Soomaali ku dhex jirta inaad yaru aniga ilama
Midda kale gabadhan wallaahi oo bila tallaa aada maskax looga diri way ooyis.
Absolutely, aad iyo aad, that's the point.
Waa kana, maxaa tiri ninka leeda King Qaniyo? Sida waa lagu maqlaa.
De in adeera shaqan ku jira waa ogtahay, ma fahantay?
Haye.
Daahirna ogyahay, xal sheegay, shaqan ku jira, jikadan ku jira, ma fahantay?
Okay, codadkii iyo wixii waa haystaa, soo maaha? Laptopkii kugu jira.
Wax walba haya, balaayadeeda iyo ceebteeda dhan ahaa qoftan. Ilahay kitaabka, hooyadeed Shamsa, Shamsa Carabeeda baa lahaa, Cumar baa Cumar waaye. Awo habarteeda, habarta aabii dhalay waxaa lahaa Xaamid baa lahaa, macalin gabdhihiisa macalin dugsi bay basaatiin ku ahaayeen, ma fahantay?
Haye.
Famil siirada dhan baan hayaa.
Digsi baa la eedeynayaa, Digsi wiilkii giftarka ay Dhulbaante.
Fiir.
Arrintan-
Ninkaas waa nin culus, ninkaas waa nin eeleeyo wax siiya, nin akhyaar weyn waaye ninkaas.
Waxaan ku dhex jiraa, waa ku dhex jiraa baa la leeyahay.
Ma ii way caasay, dartiisan ku cafiyey. Nin wax kale, nin sharaf leh, akhlaaq leh, nin madax ayaa garanaysa. Dadka dhan, fanaaniinta dhan ee Imaaraadka gurigiisa villadu kusoo dhaweeyo bay afka la gashay ee caysay, garaadkii bay kasoo xirtay.
Kinga Qani, su'aal ma ku weydiiya saaxiibkii? Daahir Dinow, su'aal ma weydiiya?
Sug, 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 ma shaqo ku jira, ha dhamaystay, sugna wax badan. Haye.
Taatu war Daardino, taatu bay leedahay balaayadan.
Xagee ku leedahay? Xagee bay ku leedahay? Xagee bay ku leedahay?
Caloosheeda hoostiis bay taatu ku leedahay wallahi.
Oo yaa ku tusay marka adiga caloosheeda?
Buufka iidaana tusay wallahi, buufka baalka.
Nacalaa kalabadi.
Usheeg, waa ku tuwa Daar Cali.
Waa niman naagta
Aniga
naagta wallahi
Ali Kadim.
Way isugu tegeen way
Bas bal shaqada goorma ka soo baxaysaa?
Okay, sug, su'aal baa weydiinaya Daahir Calasow, su'aal baa weydiinaya King Qani. Daahir Dinow, su'aal baa weydiinaya King Qaniyow.
Kinki Qaniyo. Ninkaanaa raba inuu wax ku weydiiyo.
Sug, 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 de wanaag shay saaxiib, agshay saaxiib, sug.
Daahirow, waxaa kusoo
Fur.
Sugan ku
Sug. Ma maqlaysaa, King Qaniyow?
La hadal ninkaa, la hadal.
Nin wax xataa kula hadlaya, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Fiir saaxiib, haddii xataa ay dhacday inay caloosheeda iyo taatuuga ku sugan ay ku tustay, sow nin raga ma tihiin adigu? Ma khaniis baa noqon? Nin gabar inay jalaqulaq samayso soo looma abuurin. Maxaa gabadha u leedahay waa ku ceebeynaya marka? Soo nin raga ma tihiin?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaataa jecel ba iisoo bandhigato, waa ka helay tiri, kitaabka ku dhaarato. Wiilka saaxiibkayga hadda aan keenaa ee u dhahda qoftan way ka hesho, waxaana aniga qof jecel baa la socdaa aan dhahay, ma fahantay? Aniga ciyaar suuqa iska hada, laakiin markaa relationship.
Okay, ani Daahirow nuu mud baa gelaya halkaa kelimad baa oranaya Daahir Calasow adaan kula hadlaya saaxiib.
Yow, gabadha qolka way joogtaa, ninka qolka ha yimaada.
Okay, Daahir Calasow, ma maqlaysaa? Anu mud baa ka gelaya mar dambe Kiiskaan mar dambe kama hadlaya.
Ninka qolka daahir.
Daahir, adaa kula hadlaya saaxiib.
Yo Daahirow, an mid baa kaa codsanaya saaxiib, ani ka shakhsi ahaan niyow gabadhan waa u sug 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 adiga ka qani lano. Daahirow, waa u jeedaa qofkan waa qof dumara, waana hooyo, ilmo yar bay haysataa. Niyow waa la isugu tegayaa, niman waa shan nin iyo iyada keliya. Niyow caqliyadda saliimka iyo maxkamadda aad joogtaba ha ku siiso. Gabadhan nimankan dhalinyarada meel ka saar inaadeer jiid aan ku jiido waa gacmo.
Bay wadataa.
Sugbal, maxaa jira? Nimanka badan yaa ka mid ah?
Ninka wax ka mid a og, nimanka wax ka mid a
Markay saarantaa laga xishooday, salli cala nabi.
Ah, fiiri gabadha waxaa ka mid a nimanka waa idin tirinaya.
Daahiro wallaahi bilaa Abtidaaro, xaala ay marsiinaysaa waa qalad.
Okay.
Waxaan hadaladan dhan igu dhacayo oo cadeen la'aanta ah.
May may wax dhibaata ma socdo, wax dhiba ay ma socoto.
Cadeen la'aan ah.
Nimankan waxaa ka mid a Daahir Calasow soo soo anaa ku tirinaya mudgal soo soo.
Wixii lagu sii wadaaye. Abtidaahir Diiniyow. Abtidaahir Diiniyow, anaa ku imaaday, intay ii taqaanaa halahan ay
Soo soo, shan nin baa kuu tirinaya Daahir Calasow, shan nin, shan nin.
Daisoo dirtay adigii baaba qaldanaya.
Shan nin baa kuu tirinaya waraa Daahir Diini, dhegeyso.
Kusira idoo gabdha Soomaali caynayso, gabdha Daarood caynayso, gabar Warsangeli caynayso, wiilasha group team waa dadkan.
Ha caysa, maxaa hadday sagaale hadday cayso wad.
Fiiri ninkii Yemani.
Naagaha cayna maxaa ka gala ninkan? Naag iyo naagaa iscaayan, adi maxaa kaa dhexgalay? Gabdhaha walaalahood miyaa tahay? Kinqaniyo maa xishootid deeniyow.
Adiga Yemani baa tahay, ummadda been ha u sheegin, kaafirad baa tahay, Ilaahay rasuulkiisa ku kufrisay.
Ani adi horta Ilaaha noo dhexeeya. Tan waa maxkamadii adduunyada, tii aakhiraa noo dhiman, ogaaw taas.
Miskiin baa.
Daahirow, Daahir isug Shakiiray, Daahir Diinow, ma maqlaysaa? Daahir Diinow, waraa Daahir Diinow, soo nin Daarooda ma tihid? Fiiri, su'aal baa kuu dila Daahir Diinow, fiiri.
Sharafteeda madaxaasana iyo gabdhaha Carabta.
Kinqani sug, Kinqani sug, fiiri Daahir Cali sug, Daahir Cali sug, fiiri ee Kinqani waa nin Banaadiriya soo maaha? Okay, wuxuu caayaa Daarood, wuxuu caayaa Hawiye, wuxuu caayaa Jareer Weyne, cid walbuu ka dhaansadaa. Gabadhan hadday Daarood iyo Hawiye ka dhaansatay, sow xaq uma laha oo abti looma aha oo gabdho kaloo isma hayaan Daarood iyo Hawiye ah? Maxaa lagu diidaa iyada?
Kama dhaansanin, kama dhaansanin. Ha keeno hal naagaa caaye. Absolutely, naag iyo naag way isku dhici karaan, waana la iscaayaa, af iscaayana isma amaano. Absolutely waa caay, waxaa sameeya ma inkiro. Runta inaan sheegaa meeshaan u imaaday.
Su'aal kale.
Weligeyga runaa sheegaa, laakiin ninkan naagay caaysay iyo ninay caaysay iyo ila imaane.
Digsi waxay ii weydiisaa, digsi lacag ma idin siiya adigii mooma dheh, adigii mooma lacag ma idin siisay gabadha loo cayo?
Haye, Kinqani, hay su'aasha ka jawaab.
Muxuu dhahay? Maxuu?
Kinqani libaax baa lagu dhuftay, anaa joogay. Gabadha u caayay, gabadh kalu soo qabtay Duduble ah, gabadha waa la caayay, wiil Dudublaa soo garay, gabadha Duduble ma degin.
Mahadsanid, mahadsanid.
Kiiska hadda isfurfuraa marka daano.
Kheer ilaa
Kiiska hadda isfurfuraa, hadda wada yeelanaa kiiska marka.
Dhegeyso Kinqaniyow. Anigu kaasa maafiyaanahay, warbixin badan baan hayaa.
Waaya, programkan aan gelaynaa, kiiskan anaa baaraya, ninkaan anaa la soo hadlaya Kinqani. Hawsha beri ayaan sii wadaynaa. Waska dii kartaa Saabrin Quruxay. Anaa arrinta hadda ani soo gaartay kadib dhib ma arkaysid marba hadda ani soo gaartay. Aniga hataa hawshaada galo meel fiicana ku soo xiraa, ani mihi laqlaq.
Diyaar waa abti. Aniga waa ku wataa abti, waa ku aaminsanahay, diyaar waaye.
Hay, iska bax marka adig.
Dhan baa kula soconnaa habeenkii, waan ka xumaaday aniga, ma fahanti?
Haye habarweyne.
Tirada ku bixinaya lacagsi gabadha loo caayo, anaa xay ahaa.
Daadida sheek ku hayaa.
Hello.
Kuwiisuusa waa waa iska dhex arkood ayaa makaan.
Daahir, Nataasho isoo qabo.
Kingani waa kuu soo celiyey falowga Dairo.
Horta naagta ii keenta ma taqaanaa? Social dhahayd ii keenta ma taqaanaa? Waa iyada.
Daahir Dahwa, waa ku salaama. Maanta xaggee aada, Daahirow?
Maanta xagee aad xag maanta dhan ku jira live waa lagu heesaya caawa.
Oo ma ku arkin hadda, ana waana laga xire, ma ogtaa Maraykan xataa inaan gifta diri karin, aan kaga diri karin.
Maanta
Aniga Natasha Yurub Yurub baan Yurub baan ka soo galay.
Ee ana waana laga xire. Intee ka soo gashay? May, wallaahi bilaa inaan ani maanta dhan Daahirow ku arkin oo TikTok xataa aan soo geli waaye.
Inaad search garayso ma arkaysid, wayna magaciisa raadisid, kaasaa kusoo helay.
TikTok haleysa
Natasha boqoradeena waa ku salaamaya Natasha.
Waana laga xiraa.
Waa kusoo wacay dee saaxiib.
Kaa qaadseeta.
TikTok oo Qaybta oo TikTok corporationka oo USA si rasmiya shanta bishu hawada uga baxaya.
Nawaal. Laga xiraa, Daahirow.
Maya.
Aniga markii calaamisaarka igu dhamaado Natasha Night way xiraan.
Maya.
Daahira messagekaas gudbiya umaleynaya Natasha.
Nambar Ingiriis daarkeena soo diri
Wiil ay soo wacay yaroo habrar waay, wuxuu yidhi fanaankaa rabay inaad diyaarad u diro, waa diri lahay habriire.
Dhegeyso, sheekan kuu hayaa. Waxaa la joojiyey isu socoshada oo TikToka la joojiyey, TikTok USA iyo TikTok Europe.
Maxaa sameynayna marka? Yurub baan kasoo gelaynaa.
Qaybta howlgalka Maraykanka waa la xiriirno.
Oo Daahir, maanta sidii aa u soo gashay miyaa waqtigaa soo geli jirta maa soo gashay?
Aa soo gala, haa.
Kuma arkin, ka war ana reer America dhan waa ku weynay.
Haa, caawa waa bashaalnay wallahi, habeen qurux badan ahayd yah wallahi. Caawa heesta adeerkaa kaban le aa waxaa noogula qaaday si aan caadi ahayn.
Kar baa loo qaaday.
Oo life kaban ah.
Caashiqa ma dhaafna ah, ma dhaafna ah. Caawa bashaalnay, beel lama sheego.
Nataasha heeskaas ma taqaan, Daahir?
Wallahi na taqaan.
Daahiro, abwaan Bolicine ma kasaysaa?
Ya.
Bolicine, abwaan Bolicine.
Ma aqaan.
Abwaankan reer Xamar, reer Faqa waay. Zulfus wax Zulfus saas u qoray iyo Maxamed Macow Mow ninka wax u qoray waay.
Adiga reer Faqi waxaan ku sixraya, waxaa u daba joogtaa dadkaan cadadkaa ku sixray.
Haddii iyan soo jeesta adna igu soo saaraysaa naag la garanaynin ee aan kuu sheego shiica ah. Ninkan Daahirka ma aragtay? Daahir Indho, Daahir Indho inuu dab saaro rabaa. Daahir Cali soo aamin.
No, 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 no.
Waa lii soo sheegay.
Fiiri. Fiiri, fiiri, ani maamada hooyadeed aniga Sacuudiga markaan joogay eedaday saaxiib lahayd gurigeedaa joogi jiray.
Su'aalan ku weydiiyey Kiiqaniyo. Isugura waxay Kiiqani xalay caawa maxay kartaa?
Shukri shukri Shakira, انتظر خليه يتكلم ninkaan hadlo.
تكلم هو بس كلمني انا. انت ليش زعلتني الليله؟ ايش فيك؟
Tan walaashay camal waaye, maba geeyba tan aniga.
الله ياخذك يا كلب.
Waa dhiman jirtaa. Aniga wallaahi bila awowgeyga ma aragtay Maxamed Siyaad.
Wallahi aysan weligeed Shakira igala hadlay arrintaas.
Laakiin qaniyow, hal wax makaa bari karaa, makaa codsan karaa, walaalo?
Dadka ila waad dulmisaa.
Ya.
Ila dulmiloo baa taa ilma ogeyn.
Anaa wallahi dad mudulmin keli taabtan dadka taabtaa.
Maya, Shakira maxaa ku maad? Shakira maba ogeyn waxaan dhanba socday, wax warkam haysee.
Maya, waa ani maya, waa weydiiyey yani.
Waa shakisan le, waa shakisan miya?
Ah, Daahir Cali soo macalinkeyga. Fahamtay?
Maya, wallahi waxaan soo soo ii keentay, Ilaahay baan ka baqaa.
Aniga dokumentiyaalan hayaa, kuwaan dhan waxooda dhan keenay.
والله داهر علسو حتى gabadha ma garanayn وحياة القرآن حتى gabadha ma aqoon ما يا
Shakira, aan weligay makuu qaldoomay.
ميا بس لا تقرب علي مرة ثانية.
Hay, laakiin waa iska shakiyi ma jirto, ina bacda dhanni ithmun.
ما بشكين قرد لأنه أنا حياتي ما أسوي شيء يأذيك. إيش فيك أنت؟
Daahir Calasow, may maqlaysaa?
Ha.
Akhbaar baa ku wadaa.
Haye.
Gabadha hooyada waa ismaqlay.
Haye.
War gabadha waxay kula hadal siisa Sacuudi joogto.
Waa maamo weyn. Muudgal hadda, kinka qaniyow, muudgal hadal markaaga.
Daayira, WhatsAppkaaga fiiri.
Maamada intay joogtaa?
Aayadda muxuu yiri?
Okay.
Ina bacda intamun maaha.
Suga dee, hadde soo sheeg, ma hadal lahaa baay maca.
Haa, hadal abu ma Daayira wax u diraan dhahay, WhatsAppka fiiri.
Ha.
Ku soco.
Okay, fiiri, gabadha hooyada waa ismaqlay. Waa maamo weyn oo ahlu cibaada ah oo qof weyna, ma garatay? Arrin bayna igu soo kaafartay, ma garatay? Wuxuu ku dhahday aniga Daahir gabadheeda waa lee sheegay u tagtay. Anigu social media ma isticmaalo, qof weyn baan ahay. Waxa weeye qabiilkeeda iyo reerkeedana way ii sheegtay. Waa maamo weyn iyo wax kaa codsatay, maadaama gabadhaas qolkaa kugu timi, Daahirow, ee gabadha yarna abtigeedaa tahay, raggan gabadha baacsanaya inaa ka qabato niyo. An intaas iisoo kaafartay. Waxaan la leeyahay gabadhu Soomaali maaha iyo hooyadeed isla gabar shiikhaala waaye, habaryaraheed baa maxkamadda ku xiran oo hoos jooga oo qolka daawada oo qaarkood anigu wixii la isoo sheegay baa sheegaya.
Wallaahi Wallahi shiiqaal ma aha.
Kitaabka waa ku gubanaysaa.
Ilaahay kitaabkiisaan ku dhaartay, cizadiisaan ku dhaartay, wallaahi oo billaahi oo tallaahi Soomaali ma aha.
Ma dhameeya hadalka.
Hooyada Soomaali ma aha.
Hadalka ma dhameeya hadalka. Anigan waxaa la igu soo faray baa sheegaya. Hadalka ma dhameeya.
Waa ku nuurisi.
Hadalka ma dhameeya.
Waa ku nuurisaaye.
Okay, hadal aniga waxaa dhaqan xumada joojiyo. Muudka madaa noo nuurin lahaa haddii kale muud galde yaana saar kula hadlay.
Anaa ku dubsaara nin wax bartay.
Muud gal hadde, dhaqan xunta ku nuuris waa maxay? Muudka galniyo.
Waa ku soo sabtay walaal abti.
Fiiri de, waxaa niyo muudka galniyo.
Nuurootay.
Bal horta bal muud gal.
Kaale adma ay qaban kartaa yaa celin karaa aniga?
Gabadha hooyadeed muud hadalkaan dhamaysto markaaga hadal. Maxaa la qiilinaysaa? Fiiri, waxaan waa sheeko jilicsan oo ku nuurisa iyo waa la yeelaa iyo xataa haddii nala nuuriso nin ma nihin madaa na nuurin lahaa. Waxyaaba dhaqan xumaan Hadda muudka gal.
Ma qaadanaysaa marka?
Fiiri, gabadha hooyadeed intaan aamini weyno miyo adiga oo nin dhalinyaro ah ku aaminaa? Caqliga waxay iga dhaadhicisa ah.
Kitaabka Qur'aanka ma aaminaynin.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Qur'aanka Ilaahay ma aaminaynin.
Weliba marqaanaa dhe, weliba marqaanaa tahay dhe, raaci. Raaci.
Anaa muud kuu gelaye.
Ka baqin ninka, ninkaaga ka baqin wax barto.
Bal soo soo dhegeysta. Bal soo soo dhegeysta.
Weliba marqaanaa dhe, adoo marqaansan dheh.
Anaa muud Okay. Anaa muud gelaye, bal hadal oo markaaga hadal ka bax ilaa fahmaa muhiime iska qeylina.
Qaad cunaya dheh. Adiga kii qali maba baratid miya? Hadduu dhaho diinta waa ka saaraya nin wax barta wuu kaa saaraya.
Wadda waa majnuun caadi ah.
Wuxuu leeyahay wallaahi ninkaas waa gaal, diinta islaamka ma Ha.
Wallahi waa gaal. Ninka
Teda kale Kiiqaniyo.
Kii qali ma taqaanid miya?
Kitaabka Ilaahay nin aaminin waaye, habarteeda aaminaysaa.
Wallaahi oo bilaahi tallah shiiqaan maaha. War Ilaahay ka cabso, gaali oo gaalkiisla jirin.
Okay, Ilaahay wuxuu yidhi aayad Qur'aan ku dalinaya, dhegeyso, Qur'aanka mataqaanida fiiri.
War wadaadada ku kacsan nafta mujrim kalaa tahay.
Muud galniyo, adiguna kaafir baa tahay, Ilahay ka furtay, muud gal.
Kaafir ay yahuudi baa tahay.
Muud gal, kaafir cadcada baa tahay, muud gal.
Taasha dadkii garaaci jirtaan qolkii kusoo saari jiray garaacayo.
Anu qolkaa weligaa ma imaan, qol kale baa
Wallaahi oo bilaahi tallah.
Kaafir cadcad ah. I like cayda cusub.
Muud gal, kaafir cadcada baa tahay, muud gal.
Garaaci jiray GP-gaaga.
Way muud gal, way muud gal.
Wallaahi oo bilaahi taashadu ii garaaci jiray.
Way muud gal, hadduu ku garaaci jiray.
Qoslaya. Kaafir cad cadaa tahay kula.
Muud gal.
Ha u hele daarooda isla tiina.
Cayda cusub waa 2026.
War ايش دخلني aniga inta أخويا ايش فيك؟
Ma u hele daaroodnimo ugu qosloosaye.
Maxaan ku yidhi adaan kuu qoslaya waryaa fiiri.
Igana qatay.
Nin wax barto waa edab daran tahay, kan qaalid ka fogow.
Faniinta ikan.
Kinqaali horta fiiri, Kinqaali waa saaxiibkay kowdhe, laakiin midbaa diiday. Wallaahi gabadha oo bilaahi oo tallah soo Ilahay gama sarreeyo oo qof islaam maahi haadhe. Wallaahi abbaay, hooyadeed waa maamo weyn oo mas-uul ah oo ahlu taqiya abbaay, si qurux badan bay tiri Dahir talada iga gaarsiiyey. Ani marka waxaa la yaabanahay inta idhaahdo maamada ha aaminin ee Kinqaniyo habeenkiina murqaamaya shaqada 3 saac.
Hooyadeed waa Baa Cumar.
De hooyada fiir, hooyada caynaysa hadda ha caayin gabadha hooyadeed.
Hooyadeed waa Baa Cumar, qabiilka lahay Baa Cumar waa mukallaf.
Waa shiiqaal weeye hooyadeed. Yaa Daahir Calasow gabadha dhegeyso.
Kinqaniyow, inkaadi nin wax barto Kinqaniyow. saaxiibkeen baa tahay.
Kalluu kule waa Yemen buu kule waa Yemeniyad buu kuleeyahay.
Ninkuu ha hadlo Markuu hadlo waxaa beenin kartid beeni ukaadi intuu hadlayo saaxiibo.
Aan dhameeyo marka. Ani waxa kaga baxaya hadalka, waxa kaga baxaya, fiiri niyow Kinqaniyow, nin ragaa tahay, rag baa isku dhaca, god baa la isdhigaa, intii la isdilo baa raggu laga heshiiya intii dhimatay. Waxaan waa qof dumara waaye, teeda kale waa hooyo ilmo yar bay haysataa. Xataa sax waxay ii sheegtay, fiiri, ani dad bay soo dirtay, Daahir Calasow waa u diraya hadhow, waa kuu soo dirayaa. Xataa waxa ku jirta adoo leh "Ana uxibuk kathiir", fiiri macnaha luqadda afka Carabiga, "Ana uxibuk kathiir mumtaaz", saddex baa isku xijis, waa ku jeclahay, weliba si saa'ida kuu jeclahay, mumtaaz 100% baa laga wadaa luqadda afka Carabiga. Okay.
Daahiro hadda fiiri, hadda fiiri.
Ha fiiri dadka kale, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Marka niyahow, gabadhan dhalinyarada ah waxay tiri bannaankaasaa kaa marayaa, meesha lacag laiskuma haysto, bilyan laiskuma haysto, way kaa dhacday, adiguna si raganimo leh uga dhac. Aniga haddaa ay qabsato kuu qabsanaya, nin raga ahay, adiguna qabsoono. Ninkaana qol kale maxkamadda oo ka tirsan tahay, ixtiraam gabadhan abtiga loo yahay, gabadhan Soomaali oo dhan ba abti u ah, hooyadeedna waa sheekhaal. Qaado hadalka waa kaaga baxaya.
Ugu celcelinay mudkii gal inaan daro please. Horta dhegeyso, ana axubuki axubuki. War aniga waxaan qashinka ah, aniga waxaas ma dhihi. Aniga gabar malaa'ig maaragtay gacan lagu soo subiyey aan la soconaa, ma fahanti? Wax qashin iyo TikTok ku jirta iyo inta soo dhehayso, she's not gonna be my future, she's the street girl.
Kinqaniyow.
Walaasha kuwii soo please.
Haye, dhamayso.
Saaxiibo, waa ku baryayaa, cayda jooji, tubarnaca jooji, si wanaagsan u hadal.
Ha dhamaystay, sug, ha dhamaystay, sug. Waxaan rabaa inaan u sheegay.
Anaa I love you markii dhahay subaxanaan aan dhahay Haaruun qolkiisaan ku jira, hees baa lii soo suubiyey, isbuucaanay soo baxaysaa. Haaruun wuxuu dhahay "I love you, I love you" dheh, meeshaan ka bilaabeynaa heestana WhatsAppkiiaan ku hayaa, ma fahanti? Kaasay soo duubatay, waxay rabtaa inay dhahdo miya magaceeda "I love you, I love you", gabar Zahra lahaye baa heestaas ugu talagalay, ma fahanti? Waa maqli doontiin. Marka kaasay kusoo ku maqalsiisa codkeeda dhan iseegadeeda hoy wax walbaan ka hayaa. Haddaan dadka dhan qolkeygaan soo furaa. Wiil soo horta aan hadla sug hal mar.
Arbax.
Adag wallahi kuwii soo warabal kacba.
Haye.
Lamadan beri fuustadan waa igu soo reexday gabartan shiicada adaa igu soo dhigtay.
Ninkii Daahir Cabdulla Cali soo gaadaa la fuusta dadku riixi jira, fuusta kusoo riixay.
Dhegeyso, aniga hadda waxaan ku jiraa nin wax bartay habeen iyo maalin.
Adi maa kuu daaha Kinqani, sii dah.
Waxay dhib ma jirtaa, habeen iyo maalin hadda ku sheegay nin wax bartay.
Naynaasi kuwii soo naynaasi maxay ahayd?
Dhegeyso, hadda ma ku sheegayo nin wax bartay hooyooyin Soomaali inay soo qaadatay, hooyadii waa ee dhahday ee habeen iyo maalin ii dhiqaysatay. Bil ka horaan u sheer kuwiin soo sooy haddaan dhaafo hooyadeen kacbada ku sinaystaa laa adiga laa daaro dhan haddii isku imaadaa ma aragtay Warabal kacba inay iga celin karin kitaabkina.
Kiinqaniyow. Nin wax bartay Sweden uu joogaa.
Habeen iyo maalin baan ku soconaa.
Sharciga inay la tiigsato uu ka baqayaa Kinqaniyow, wax fahan.
Waraa soo soo maqlaysaa soo soo.
Aniga sharci barta ka cabsoonaa.
Hal mar, hal mar, Kinqaniyow, Kinqaniyow,
Sweden ay la degan tahay, haa.
Habeen maalin baan ku soconaa, naar naaraan ugu dhigaa.
soo soo maqlay. Okay. Soo soo maqlay.
Haa, waa ku maqlaa nin wax bartay, haa.
Soo soo arrin baa kuu sheegayaa, inaan kuu sheegaa rabaa saaxiib, dhegeyso.
Sii dah.
Kingiqani, gabadhu waxay tiri hooyadii iyo walaalihii wax waa ka sheegay. Qofka in runta laga sheegaa fiican, waa kow.
Sax.
Waxay tiri Okay, anigana waxay tiri dhegeyso.
Waa ogahay. Wuu ka sheegaya taa anaa waa ku dhaaran karaa xataa inuu ka sheegayo.
Hadda dhegeyso, aan ku dhameeye. Isaguna wuxuu sameeyey marka ilmo yar oo ay dhashay buu wuxuu yidhi waa kaa dabsaarayaa, hadda ogow, fiirinaad.
Taanaa kala hadlaya, taanaa kala hadlaya.
Haa.
Kinqani ma sameynaya Taa wuu ballan qaadaa.
Labada dhinac marka iyaduna waxay tiri waalidkiisa u Aan dhamayo.
Iyaduna waxay tiri waalidkii
Boqorada Banaadir soo gashay, naga aamusno.
Hadda sugde inaad boqorad Banaadir ma naqaanay, sugba.
Jiija jiija wabali waa ku salaamay, waa soo waa baranaysaa, waa boqorad.
Banaadir kuwaas yaqaanaan. Okay, mudgal.
Ah.
Dhegeyso, okay, cadcadkayga iska badiya. Dhegeyso, fiiri marka Landheere, gabadhu waxay tiri waalidkii waxbaa ka sheegay, way qiratay. Qofku inuu cadaaladda ka hadlaa fiican. Waxay tiri waalidkii waxbaa ka sheegay, anigana ilmahayga saqiirkaa wax ka sheegay.
Nin wax bartay adiga codka baa noo shididay meeshuu ku dhahaya naxuba kada haysid.
Hadda waa hayaa telefonka aan isticmaalo, anigu laba telefon isticmaalo, one telefon baan isticmaala, ma garatay?
Hay hay.
Ah, laakiin berri baa insha Allah u dirayaa sheekha meesha kale. Marka kiiskan waa xiran yahay, berri baa lasoo gabagabeynaya insha Allah.
Kuwoos.
Hadda waa ma gabar weligeed gabar nin ooyaya ceeb maaha.
Waa korkodaa dabaale, adiga reer baadiyaa tahay.
Waa waxay maxay u haystaan hadda?
Shaashadad ii garaaci jirtay, gabartaan luuqay kuu soo gashay, ayna abtay ay ku gashay, waa iska aaminaysaa korkodaa.
Okay, aniga okay, dhegeyso, okay, dhegeyso. Aniga shashada ku garaacay, aniga qol walba waa tagaa. Adiguna waxaad qirataa inaa habeen qolkayga ku oyday, weliba habeenkaa ma muuqaansanayd, ma emotional ba ahayd, intaa soo gashay war aamuud galad aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waa habeenkii igu horeysay oo aan arko nin dhalinyaro ah oo 30 jira oo oynaya, ma garatay? Waxaanu ka hadlaynay niman baanu sharsanay, diin baa ka doodaynay. Ninkan waa soo galay, kitaab buu watay. Waa habeenkaa ka baqay qol yaroo jibiya lahaa in qolku iga gubtaa ka baqay. Intuu kitaabkii gacanta geliyey oo qaadkii tufay buu oohin jabsaday. Waa naxay marka, ninkaa majin buu leeyahay.
والله بالله waa beentaada, والله waa beentaada, والله بالله waa beentaada.
Maxaa dhacay ooyinta marka? Maxay ahayd? Ma jacayl buu la ooyinayay?
Haa, kabacdina Aniga
Waryaa. Kengaqaniyo gabadhaas fiiri, hadday hooyada sheekhaal noqotay, run noqoto, qol baan kaasoo furanaya 44 cisho waan kaa
Anaa been sheegaya marka Shakira?
Maya, maya.
Anaa been sheegaya.
Abti, abti, waxaa kuma qorada iga xishoo.
Fiiri. Fiir dharka iska siiyo dhalaantees keliga haddii hooyada shiiqaal noqoto.
Wallaahi billaahi oo tallahi, sheekh soo wasuul ma joogta Shakira, maamada lambarkeeda ku siinaya.
Taburiya Tabori.
Waa inaad buri buri buri. Okay, maamada ku siinaya inaad horta waa sheekhaal, waa Stockholm ma joogta, wax way ku abtirsanaysaa.
Beri shiiqaal oo dhan aa soo koraysa meesha.
Waraa hoy, hooyadaad gurigeeda joogtaa, gurigeeda la joogtaa.
Dee guriga la joogtaa absolutely.
Fiiri, saddexdeeda ilmo iyo habarteeda guri bay isla degan yihiin.
Ka dhex
Allah ka caafiyo, hooyadeed anaa dirisnahay.
Gabadhi way maqan tahay, kinga qaniyo cadaalad maaha.
War wax baa habarta afka u gelisay, nin shiiqaal baa qabay, hal wiil shiiqaal bay dhashay, Salmaan la dhahayo.
Kingani. Kingani. Kingani hooyadeed anaa derisnahay, iyada xaafad kale degan tahay.
Horta gabadhan shiikhaalku Fiiri Daahironow, gabadhan shiikhaalku maxay u difaaci waayeen abtigu yihiin shiikhaalku?
Waa soo socdaan beri maantaba hoosay dhoobnaayeen.
Inuu shiikhaalku ilaa abti haddii dadka u noqdaan way ka dhacaanba. Shiikhaalku waxay moodi jireen
Kingani, hubkaaga soo cabayso, beri weerar badan oo kuu soo socdaan oo
Sheekhaashu waa dad culimo ah, nin wax barto isma fudeydiyaan, wax way ka fiirsadaan, way soo socdaan, u sug reerka.
Maxay ka fiirsadaan gabadh abtuu yahay baa 5 bilood jijidanaya.
Kinganiow.
Kaali, wiilkan soo saar, wiilkan Ibn Alyaman soo qabo ku tuwaa.
Haddaba idinkaa difaaca waxaad abtiga.
Hal mar Kingani ma la hadli karaa?
Shakira.
Kingani.
Wiilkanaa garanaya tahriibka wax walba isla soo mareene.
Kingani horta hal mar ma isla hadli karaa?
Gabadha halkan lagu caayi maayo.
Mala caynaya, waa wiil akhyaar
May, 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 waa khalad, sax, waa khalad.
Haye guys, ana
Gabadhu way maqan
Hal mar ma kula hadli karaa aniga?
waa kasii dhacay, habeen wanaagsan.
Nawaal bixi, fadhi halkan, fadhi, tos tos.
Haye haye.
Hal mar ii aamus, waa idbaryaa, please mud.
Hay sida.
Kingani, hal mar ma kula hadli karaa?
Haye.
Nin walaala oo raga oo ceshan karna ma taha horta sidaadaba, anna ma i ceshan kartaa?
Aniga tan say familkaygu caasay waa inaan ku dhiiqaysta habarteeda.
Xaal iyo xumaan annagaa ku siinayno, annagaa kaa xaal marinayno.
Indhaha haween, wallahi inaan xaal marin yeelin, wallahi waa aarsana, cid i qaban karto ma jirto. Iyada inta waxay soo kortay inay dadka ummadda Soomaalida isku cadeyso. Aniga cadeemanaan hayaa, kulli TikTokan soo dhigaa, balan axdiga kulli halka hal gabar walba Sweden joogto ee gabartaas la socoto idna shubo waay, because anaa og dhaqankeeda iyo waxay kusoo kortay iyo meeshay soo martay, kulli waa garanaa. Kitaabka Qur-aankan ku dhaaranaa, soo weys qaadanaa, ummadda kaamiradan iska duubaa, weysada aan weys qaadana, kitaabka soo fiican ku dhaaranaa. Kii amana waa asaa gaal ee kaafir ah.
Kingan walaalkaa kuu sheegaya marka aan walaalkaa kugu dacweynaa derisaana walaalkaa.
Dhegeyso, maxaa la istanba adi haddii hadda howsha adi howshaada waa ku jira. Aniga walaal iyo jin inta meesha ma ii joogo. Ninkaas nin ganacsato waaye, kambaniga u furan, waxaa u furan jahanamas nigu tura, maxaakim iyo balaayo buu nigeena. Ilaahay kitaabkiisan ku dhartay, waa cunug yar, Ilaahay hanti sii, jahanamas nigu tura, feelas nigu fura fool.
Go.
Aniga ama English, I'm not Swedish, I'm a British citizen, mafahante?
Maasha Allah.
Jini iyo jaama kasaay. Kuwa Ingiriiska joogana wax iga qaadi waaya, nin isqariyo ama nin gambadana ma ii, dadkana ma dulmi, qofkii itaabta waa taabtaa.
Maasha Allah. Ana muhiimadda ka hala hadlaha waxay tahay, walaalo, haddaa ku ceshan karo oo walaaltinimo ay jirto, kiiska iska xir.
Adiga maqlaysaa Daahir indhow? Maqlaysaa? Daahir indhow maqlaysaa?
Daahiro, dhegeyso, ani wax walba ceshoomi jiray. Gabartan saddex maraa xabad ku tuntay, Aan dadka celiy iyadoo og waxay tahay qashin tahay.
Sax.
Cadaantan ay ku sireen. Aniga waa kana gabadha dilaa Shakiiro waatana maxaa weliga ugu qaldoomaya saddexdan 4 sano TikTok aan ku jirno aan gana Shakiiro muku cay weligee.
Adiga kan su'aal ku weydiiyaa, saaxiib, waan su'aal ku weydiiyaa.
Haddaadey ka xanaagtay kelmadda ana adma ugu soo fuustaa ugu soo ruuxaysaa aan weligay halkaas mir aan dhahay weligay waa ixtiraam gabar walba.
Qaniyo saaxiib, su'aal ma ku weydiiyaa laan dheere? One question, saaxiib. Waxaa ku weydiinaya adiga kitaabakan aa wadato, ila dadka meesha joogo dhan waa islaami, kitaabakan aa meel walba la taagan tahay maxaa waaye, saxaabo? Kitaabka ma ciyaarta ka jirto?
I have a confidence because you don't believe me. Adiga mi aaminaysid caatifad ee gabar ee munaafaqad eh naag fiiri naag ninkeeda Kenya ka keenay ee xabadka u tuntay ay nin kala karaacday ay Oo oysay.
Ilaahay yaqaana. Okay, adigu fiiri Kinqani, su'aal iga jawaab.
Toban iska aaminaysin, toban walba iska aaminaysin.
Su'aal Okay, su'aal iga jawaab. Fiiri in adeero, su'aal iga jawaab, bal dadka dhegeysta su'aal iga jawaab, saaxiibo. Saaxiibo, fiiri, gabadhan way ku cayday gartu Ilahay bay taqaanaa. Ilahay muxuu yidhi? Ina Allaha ya'muru, dhegeyso hadda, dhegeyso. Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Kitaab baa wadataa, kitaabka aa wadatay ku qoran tahay ayadaas.
Oo inta asla agtanaan kaa raadinaya sahlo hadday hooyadaada xalaal kugu dhashay.
Hadda waa kaa fiiri.
Hooyadaa xalaal kugu dhashay Acton Church Fieldoodan degana Ilaahan kugu dhashay kaala imaam.
Hadda wiilka waa sheekhaal, ogow ku qalaya.
Ada fiiri shiiqaal gabartooda la gubay, gabartooda la gubay, gabartooda la gubay, la kalaan kalay ee arka waayeen qaal waa kalaa
Ku qalay.
Wax naga qaadi waaye.
Kinqani sheekhaal ka fogowya.
Shakiir waa sheekhaal, ogow, khatar weeye sida.
Fiiri. Cadcad Haddaad fiiri, cadcad haddaad tihiin idinku sanadka hal maraad soo dhimataan, xataa qubuuraha meel kuma lihidin.
Maxaan ku dhahay?
Qofka la gubaa idin dhaamaba, qofka idin gubaa dhaama xataa.
Idinka dabaalnimo u dhimatiin, anaga aqliyan leenahay, waqtiga Ilaahina uu talgaleen dhimeynaa.
Oo Shakira, sheekhaasha ka dhimasho badan miya cadcadka?
Nawaal, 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 mimaqaysaa Nawaal?
Hee hee huno.
Cadcadkoo dhan, balaadirgoo dhan waa reer laandheera, hal qori baa ka dhexeeya, ma garatay? Qorigaasuu kuu wareegaa, magaalada ku wareegaa, maalin boqolaa qaadata.
Miyay markii ka soo qaataan dhowr bir sadaqa u siin lahaayeen.
Hadda Kigaqani familkiisa hal qori bay haystaan oo laandheere, maalin ba xaafad buu yaallaa, ma garatay? Marka Kigaqaniyow, saaxiib laandheeraa tahay, saaxiibkii waa tahay, gabadhan abtiga u nahay iska dhaaf saaxiib, ka dhac. Adiga xataa abtiga u tahay, ka dhac gabadhan.
Wax Kale kulli meeqa mar hadda kor i qabato waa kaaga dhac, laakiin tan sida masawiraha familkaas way usoo saartay, anna habarteed inaan soo saara waay. Fiiri, wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa wa aslaxa faajrahu cala Allah. Lamo haddii qofka uu ku taabto iska taawaa la iska celi, haddaa Ilaah dartiis ku cafinaysa iskaga cafi. Marka ana xaqayaan rabaa inaan qaato.
Okay, adiga xaqaaga qaadanaysaa. Fiiri, faman cafaa, Ilahay wuxuu leeyahay faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Inaad seefta. Okay, adiga gabadha waalidkaaga cayday, familkaagiiba meesha keentay, adigu ilmaha yararka ah oo ay dhashay maxaa uga xadgudubtay?
Aawa maka, aawa makaane maka hadlay.
Yah, sida iyadu aa ku okay, sida adigu ay waalidka u caysay ba adiguna ilmaheeda yar u cayday.
Kaale, adiga maxaa u gubanaysaa qoftan waay?
Anigu fiiri, anigu waxaan u gubanaya.
Dhegeyso, halahan sano waa aragtay Raaxamar laangaabaa lagu cayay, Daaroodka dhan waa kasoo waa ku dhiiqaystay.
Kiinqani, may maqlaysaa Kiinqani?
Sug, Soomaaliya u kaada mar. Fiiri, Soomaali dhanaan ku dhiiqaystay, Hawiyaan ku dhiiqaystay, Daaroodaan ku dhiiqaystay, wax aan cafiye ma jirtee. Marka naag ajnabi ah, shiicad ah.
Kinqani idinkaa iska keenla, idinkaa cadcad islaaniyo.
Naag la garanaynin, naag la garanaynin, Naag la garanaynin.
Baabaa.
Okay, dheriga waxa iga keena makuu sheegaa? Kuleylka waxa la yidhi makuu sheegaa? Daarood cay, war Hawiye cay, yo anigu nin Soomaaliyeed baa ku arkaa oo dhalinyaro ah.
Soomaali baan ah, dhegeyso.
Hadda dhegeyso.
Ajnabi marka.
Hadda aan ku dhameeyo waxa aniga weydiisaa kaaga jawaab laan dheere. Fiiri, Hawiye cay, Daarood cay, waxa rabta ka samayso, dhalinyarada adiga reerkaaga waa lahaayo, quraan laguma aqriyo. Okay, gabadhan waxa ku difaacaya makuu sheegaa? Gabadhan waxa ku difaacaya makuu sheegaa? So intaa martiin muxuu ku sheego? Gabadhan waxa ku difaacaya maadaama idinka aa group tihiin oo rag tihiin, iyadu waa keligeed.
Keligeed ma aha.
Cad oo madow.
Kaale, kaale, WhatsAppka iisoo dir, anaa kuusoo diraa videosha. Adaa ashaadinaysaa video nambarkaaga iisoo dir inaad WhatsAppkeen kuusoo diraya, anaa kulli kuusoo diraa.
Kiinqani may dhegaysata aniga dee. War waxaan yixirkaa gabadha ka reeba. Waraa Kiinqani, may maqlaysaa? Gabadha haddii lagaaga dhigay faraha ka qaad saaxib. Maxaa gabadha waa gabar weeye, adiga laftkaaga isku ceebaynaysaa, qof dumara ula caytamaysaa.
Soomaaliya in ajnabi
Wallaahi saaxiibkay baa tahay saaxiibo, wallaahi aniga sharaftaada waa sharaftayda. Waa haddii lagaaga dhigay, wallaahi faraha ka qaad saaxiib macaan.
Dhegeyso, tan milyan tan waxay isku bisma ogtid in aad darbi Daarood.
Ingiriiska ora, Ingiriiska gabadha waxay ku jirtaa.
Dhegeyso, nambarkeen kuusoo dira, anaa kuusoo dira group.
Ingiriiska.
Nin wax bartay.
Iyada iyo gabdho waaye, gabdho isla socdaan iyo wiilal badanay isla socdaan, ma fahantay?
Ingiriiska xagee ka joogtaa?
Agtanaan deganahay.
Acton?
Haa.
London miya?
Haa, xaafadan dhan joogtanaa degan.
Daaqadda guriga daaqad ma ku dhowdahay?
Haa.
Daaqadaas fiiri.
Wardaa ka soo kacda.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Sug hal de ballaariya ninka. Ninka ma ballaarsana miya?
Qofka Taagan, qofka taagana ka fur.
Aawe.
Soo qabaya, soo qabo.
Ah, soo.
Aawe.
Qofka taagan, qof baa imaanaya, ka fur baabka.
Ma qof baa u soo dirtay?
Qolaa soo booqanaysa, baa ka fur.
Hayo, sugaa marka.
Sug, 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 socodi, isdiyaari, qolaa ku imaanaysa, soo booqanaysa. Shaahi guriga wax ma yaalaan?
Ballaari, ballaari dee. Aniga ma ballaarin karee, hala ballaariyo. Igama yeelaaye.
Ballaari. Ballaari, qolaa soo booqanaysa.
Dadka aad buu kacaayo, ballaariya Kinqani.
Anaa ballaarina. Laakiin ma ballaarsanayo.
Isku jirta juuna galee waaye, bahal xun oo gaaban waaye, ii ballaariya.
Lama ballaari karo dee.
Andhooqaysta guryahan ku xirxirannahay. Reer Canada haddaan nahay, gaar ahaan Ontario, iskuulaadka ma jiro, magaalo lama aadi karo.
Waa kuu kuu ballaariyey,
Aan hadlo hal daqiiqo, aan hadlo.
Lama ballaari karo maalmahan waxbaa
Anaa ballaariyey.
Haa. Reer Canada anaga haddaan nahay, weatherkeena aad buu u xun yahay, iskuulaad looma jiro, banaan looma baxaayo, nin walba waa soo adeegtay, guryahan ku wada xirannahay, daraama u baahannahay.
Derbi daarada maxaa Soomaalida caashe. Gabdhaha Soomaaliya kasoo xiratay.
Kinqani waa laga dhaansanaya, muudka gal adiga iyo Faarax Soomaaliba. Haa, gabdhaha habeen iyo maalin kastuumooyinkoodii iyo rajabeetadooyinka aa laydinka fujin laaya. Waryaada, rag baad sheeganaysaan, gabdhaad caayaysaan. Haddaad run sheegaysaan, idinkumaad iscaaysaan. Haa, aabbihii idin dhalay garac muu ahaan jira horta Faarax Soomaaliyow? Aabbihiina xalaal ma ahayn miya? Haa, ma aabbooyinkii oo lagu fuuli jiray liiday iyo curabo xilligii dowladdii Siyaad Barre miya? Maxaa dumarka idin daba dhigay? Dumarku waa kontaley, awood ma lahan. Faryareedaada haddaa saas ugu dharbaxda, daaqaday ka biibay. Waxaan u malaystaa nuclear in lagu riday. Awoodba tabarba malahan, tabarteedaba afkay ku jirtaaba. Baastar yahow, baastarkiisa kala jir waryaa, anaa isku kay taagtaage. Haddaa qabtina kuleetiga ku qabanay, furay ku dhehee.
Shay Kingani muddo gale waa lasoo booqday, aad baa loo soo booqday. Kingani waa lagu soo booqday guriga. Hadduu shaahi waxyaalo koobka diyaari, waaba noqoashay Kingani saaxiib. Ilaa shalay ilaa maanta waaba na weerarisaba madaxweyne gashay. Mandheere Natasha, welcome back.
Kingani, waxaan ku weydiinaya, Kingani, Mustaf Sheekh Muumin intuu ku dambeeyey, saaxiibo?
Haa, sii hadla, sii hadla, sii hadla. Waa la isoo wacee.
Muuda ku jirtaa, Kingani.
Waraa Nawaal baa la balaariyey.
Waa la isoo wacay, waxaa lagu yidhi naga dhac.
Wallahi ma og meesha oo
Haa, Kinqani hadal, waa naga dhacalay dhaa. Ninka marqaan waa marqaansiya, marqaanka kaga jebinaa laigu yidhi. Saaxiibka waaye.
Dhaafa, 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 hamarqaama dhaafa.
Ha raaxaysta, dhaafaa la.
Wallahi labadan bir adoo hal
Haye, ninkana kamarada u furantay balaariya maxay balaariseen?
Walaa waa saaxiibkay waa ninkaan hadduu sacaytamin uusan qof ku dhigin ma marqaamo. Reality marka laga hadlo.
Kolkaan ka soo
Ninkaan marka inaa wareysatid asagoo bilaa marqaanaa wareyso, hurdo ka soo kacay subaxii la sheegay.
Waraa iisoo qabtano, Nataasho soo qabto. Annaga maanta nadwogeena ma fiicne America.
Cid ani aan soo qaban karo ilaa abuurta ma laha. Qof aan weyneyn karna ma jiro, qofna ma soo qaban karo.
Wala isku wada midaan nahay.
Natasha u diray, lama soo qaban karo.
Haa, anigu North America kulama degnin dee, xagaa qaldan.
Waa ilaaw inaa Kentucky deganeyd, waa ilaaw.
Yurub baan joogaa. Haa. Anaga haddana dhawaale waxaan ugu dhac mataqaanaa adeegyadii soo wada adeeganay tooshasha Haa, tooshashkaa soo gadanay, korontada xataa inay tagtaa laga yaabaa, guryahan ku xirannahay.
Waay, haa, baraf xun aa idin dhacay. Haa, wallah. Emergency storm aa idinku dhacay culusaa la yiri.
Bisinka iyo burdaha Daaqadeeni muraayadda ma arkino.
Raala ana qolkeen soo furaa.
Rabbiga qalqigan ku dhaartay, wax la arka malaan, barafaa wada qarise.
Bal ciyaalka raashin kastar iyo cuntiyo wax u soo dhig.
May, waa usoo gada, usoo adeegna waxaas.
Timahaanta kaaga le darane, kaasna Uber ku dalbo.
May Uber wixii markaasa u baahdo kale haa Oo
Barafka sanadka another level waaye wallahi.
Haa.
emergency iga go'on kale haa.
Haye, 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 waa kaa warhaynaynaa.
Marka bal naga warhaaya reer Toronto haddaan nahay Ontario.
Haye, haye, waayahay.
Haa, naga warhaaya.
Jiista ka war haya, landheer waaye, ka war doona.
Habeen wanaagsan, waa idin salaamaya dhammaan.
Wallaahi guryaha noo xirxiran. Habeen wanaagsan Shakiira quruxee.
Habeen wanaagsan. Ka dhac, ka dhac, Shakiiro, ka dhac.
Aniga wax yar kadib leefkaygan soo furanaa because camal lagama dhacadi. Maxaan sameynaa? Gurigan ku xirannahay.
Ma fasax baa ku jirtaan?
Anaan xataa ma aragayne.
Fasax may ku jirtaa?
Maya, baraf saa'ida da'ooye, duufaan.
Oo barafka ma iskuulada wax walba loo
Marka barafkiis alaabta Ruushka noo da'aday oo buuraha ma arkin guryaha alaabtaas
Ilaahay.
Dhowr sano may aragtan daay maanta.
Wallahi alaabta waa macaan.
Marka meel walba marka lama dhaqaaqi karo, waa bacaad, waa buuro waaye.
Waa Nawaal ma Canada joogtaa?
Anaga Magaaladeenii maanta xaaladeeda haddaa idinka dabageeyo.
Jilbaha kor buu noo marayaa barafka, jilbaha noo dhaafay.
National Guardka ay la wareegeen.
Militarigii baa la wareegay magaaladeeni, ma garateen?
Alaabtii oo miya ninkii Afrikaanka waagii la dilay la wareegeen oo kale.
Alaabtii waxaan ku yiri dubaabadaha wadatay iyo kaarayaasha aa soo galay magaaladii maanta.
Marba hadduu military la wareego, sheekada soo afjarantay.
Isna waa dabadaa laga darbeynayaa wasakda.
Goormee baxayaan?
Alla ma Garanayay iimaanka laga qaadiyaashan baas waana dhibeen.
lagu dhawaaqay? Haa, weli waa lagu dhawaaqina umaleynaya.
Natasha diyaarad bay bilowday. Khadkii waxay fiirinaysaa inuu bahashu shaqeynayso.
Military marba hadday la wareegaan, ma arkino bil kadib, ma arkino caadi noqonayaan.
Haa, iyagaa noo dhaama, haa, iyagaa noo dhaama inay nala joogaan. Iyaga dadda ma dilaayaan, ma ogido.
Dilaan dadna ma qabtaan, nabadda la ilaalinayaan, xasiloonida.
Hadda wiilkan yarka oo neerska oo la dilay oo 37 years oldka islaan uu ka fujinayo walaa ka dur uu xagga uga riixay si labadoodiiba la isku tuuray.
Natasha ma soo qabatiin.
Marka maxabadaa lagu dhuftay horta saddex maahayd ma habeen la dilay?
Toddobaa lagu dhuftay, toddoba xabadood. Dadna 10 ay dhahayeen.
17 years old buu jiraaba.
Haddana teeda kale 37 years old oo nurse ah, teeda kale ilaa qofka ay knock out ka dhigaan maba ka tegayaan. Hal xabad xitaa qofka waa lagu dhuftaaye hee.
Yaa la dilay? Yaa la dilay?
Dee walaa waxaa ka socda waa aragta ICE America.
Ma qof baa dhintay?
Haa, qofkii nin cadaana shalay la dilay oo protest sameynayay, mudaharaadyadii banaanka loo soo baxay.
Ani wax arkay mid Soomaaliya oo iyagoo iyagoo wadada maraya, iyagoo wadada maraya oo farta u taagay, ma garatay?
Nawaal videoga ma fiirsatay marka xabadda lagu dhufanayo? Ninka iyagoo kor saaran oo shan kor saaran tahay.
Haa, haddana xabad lagu sii dhuftay.
Nin geeska taagana ku bilaabaya xabadda wash.
Ma aragtay? Waan yaabay.
Kuwii hayay way kala boodayaan, way kala cararayaan.
Way naxeenba because waxay ku arkeen baskoolada u xirneed ninka.
Qalad waaye, bistooladda wayba hayaan. Isaga dhanaaba isku jaban ee hayaan.
Baskooladana way sharciyeysneed.
Laakiin
Haa, hadda surki iyo waxay kaga fadhiyaan lugihii, ka waran. Waxa ka fulaysan kuwan.
Nawaalay, su'aal baan ku weydiinaya.
Hee.
Su'aal baan ku weydiinaya. Iyagu markay qof dilaan, askariga dilaan, lama qabanayo, lama xukumayo?
Kii horeba waa aynu waxay dhaheen waa la xukunka la marsiina, laakiin isla markiiba odaygaa kasoo jawaabaya tuurarkii. Dadkan way isdifaacayeen, shaqadoodii qabsanayeen.
Maya, Odaygu isagu dadku miyay ka baqaan odayga? Odaygu cadaaladda isaga maxaa waaye? Maxaa u diiday?
Teeda kale ninka haysta ciidamada maaragtay ICE-ka hor socda, jaakada xiran uu xiran yahay cagaarta, waa jaakadii Hitler xiran jiray, ma fahantay? Iyaga dharka militariga ay xiran yihiin ma aha militarigii oo ahaa America, waa militarigii tuutihii Yuhuuddu xirneyd bay xiran yihiin, ma fahantay? Dadka marka waa dad nooc waxaa la tababaraa iyaga dhan 47 days, sida qoriga loo rido, sida wax loo sameeyo bas. Iyaga dhanba ma aha dad oo well training dhan ah.
Mid Soomaaliya ku jiray.
Waxaa la yidhi, "Why 47 days?" Ku yiri, "I'm 47 president in America ayaan ahay." Odayga noo odayga dhanba oday ADHD qaba, odayga dhan madaxweynaha noo ah. Laakiin hadda isaga naftigiisa caafimaad daraa la sheegayay because waxaa ku dhacay waxa la dhaho internal bleeding oo gudaha ayuu dhiig la joojin layahay la yiri because odayga waa xanuunsan yahay, waana la qarinaya, ma garatay?
Kuwina aad waa mahadsanta, waa ku salaam. Anigu waa iska dhex tagay, moogtahay meesha marka xoogaa sisto ya.
Dad baa hadlaya, markaa soo gasho break qaado ayaahe islaantaadan yar ee bilaa breega.
May in Adeer, may inaad adeer, break waa leeyahay, break waa leeyahay. Adiga naftiga xaa ka hadlaysa? Wax fiican kama aadan hadlaynin.
Na Americanka ala hadlaya iyo Donald Trump baa dadka u sheegaya waxaana lagu hayo Xuquuqdeena u hadlaya maadaama adigu waxna akhri waxna qorin.
Hadda Donald Trump America. No, no, no. Hadda maya, hadda Donald Trump yaa ku dhahay? Ii sheeg, yaa ku dhahay? Adiga naftigaada inaad ka hadasho Maya, hadda
Dadkanaan u sheegaya, ad waxba ma sheegaysid ilaa islaan iyo oday baad kala furtaa, wax kale ma samaysid ay muda gal.
Haa, hay kuwiinay daraama noo haysa in hadalna usoo galnayaa qaadaya caajis iyo mataqaan waxbaa isaga taga meesha, ma fahantay?
ICE-ka way baxayaan marka intaa ku bishaaray intaa kuu sheegay.
No way, no way.
Magaalada waxaa la wareegay military, National Guard baa yimid, okay?
Dee military ka daran, military ICE.
Militariga ka fiican. No, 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 militariga is better than ICE.
Wallaahi.
Yaa iyagaa ka wanaagsan.
May, wallahi u malayn maayo, u malayn maayo. Militariga ka daran ICE sheekay ku nahay.
May, militariga shicib ma dilaan.
ICE-ka maya.
Militariga shicibka ma dilaan.
ICE-ka lagu sheega mataqaanaa? ICE-ka lagu sheega waa anoo jidka inta laga qabta lagu dhahay, muxuu ahay, shaqo ma rabtaa? Ma gelay inta ya ma gelay ma rabtaa? Oo xataa aanba luuqadba aqooninba, ma fahanta? Uma luuqadna ma yaqaanaan, meel laga socdo ma yaqaanaan.
Iyaga dhanba 47 days baa la training gareeya, qofkii doonaa ku biiri kara. Soomaali badan ba waa la hergareeya.
Soomaaliba hadda, laakiin waxaan la yaabanahay Soomaalideena la yaabanahay. Hadday arkeen nin oo nin hadday arkaan oo saan oo kaleeto way xanaaqaan, waxay leeyihiin, haa, Soomaali maxaa looga dhigay? Ninka Soomaaliga Soomaali maxaa u qabanaya? Buq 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 ay leeyihiin, ma fahanta? Ada wiilkii ku tufaayaan, ay dhahayaan, maxaa Soomaali maxaa aa u gashay adiga?
Oo Spanish buu ku jiraa, African American ku jira, Spanish ku jira, Carabba ku jirta, cid walba, qabiil walba in laga soo qabto xaqay u leeyihiin because luqadda in loo turjumay rabaan dee.